Waay Isug, waay isuga, waxaan siinaya.
Wado hadalka.
Xukuumaddaydu waxay diyaar u tahay inay dhigto gogol nabadeed oo aan wax shuruuda ku xidhnayn iyo in wixii khilaafaad ah lagu dhammeeyo wadahadal si loo helo xal nabadeed oo siyaasi ah. Taasi waxay keeni doontaa nabad ku wada noolaasho, isku furanka dadka iyo ganacsiga iyo isdhaafsiga maxaabiista.
Waayahay, ilmaada rayaal suga, waxaan siinayaa boqoradaan siinayaa, balse Cabdiqaadir iyo Niini waa idin siinayaa ilmaada.
Aniga ii yara
Waay, waan ku siinaya, adaa ku xiga walaal, adaa ku siinayaaba. Intaa uu yiri horta anigu waxaan aaminsanahay suurtagal maaha. Ciro waxaan uu sheegayo dadka deegaanada degan buu been ugu sheegayaaye, ma qaadi karo, damaanadna kama qaadi karo. Ninkani waa nin fashilmay Ciro. Waay dheh, maanta hadda ma loo dhaariyo, ma jooga kursigii. Waxaan idin tusayaa uu hadallada uu halkaa kaga hadlayo. 100-ka maalmood oo ugu horeysa baad ka dareemi doontaan, waxaadna ka dareemi doontaan sida uu wax u dejiyo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay suurtagal maaha annaga iyo Ciro inaanu wada hadal yeelano. Waay dheh, waxaanan u wada hadli karin hadalka siduu u dhigay hadeerto. Dad shacaba meel jooga ma nihin, dad iska cadhooday ma nihin, dad waxa weeye halkaa degan deegaankooda maamul ka tirsan baana. Ciro inuu yidhaahdo gogol nabadeed baan dhigaya, ma laba beelood oo isdilay baynu ahayn inagu? Maynan ahayn. Maxaa inaga dhexeeyey labada beelood? Isma ayna dilin. Marka horta waa nin riwaayadaynaya, waxbaa la furayaa, maxaabiis baa la soo daynayaa. War Ceerigaabaan rabnaa intayada inaanu goosanno, warka iyagu waa cadyahay. Adiguna waxaad sheegaysaaba waxbaa nabadaynaya ka sheekaynaysa. Inta aanu leenahay baan rabnaa inaan cagafcagaf ku jiidano, qaadano, la tagno. Xaqiiq simbali waa intaa. Annaguna taasaanu ku fekeraynaa, asaguna wuxuu nagala hadlayaa waxaanan garanay. Inaad boqorada qaado, ninkan waa nin hurdoo seexday beri hore.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay walaal. Waxaan kuu sheegayaa horta weligay maan arag qof damiina oo qof actifa damiinnimadiisi doonaya inuu wax kaga dhaadhiciyo. Waa ii kow. Waxaan ku jiraa guluub halkan ahoo jaaliyaddu ka madhaaciso, jaaliyadda Garxajis ka madhaaciso. Af Soomaaliyadu bartaa kaga hadlaya, ilaahow cudur xun igu rid. Af Soomaaliyadu halkaa kaga hadlayay, guluubkaa lagaga dhex hadlayay. Ilaahow cudur xun igu rid oonan soo nabad kici. Ee sanadka ugu horeeya diblomaasi baad ku matalaysaa, doqoniimaad ku matalaysaa, Laascaanood baad gacanta soo gelinaysaa, dad kaloo dhan doqoniimaad filinka ugu matalaysaa. Doqoniimadaa markaad filinka ugu matasho, sanadkaas wixii ka dambeeya dowlad baa tahay oo dee nin dowlada baa waad adkaanaysaa, dowladdii baad fahmaysaa, dhaqaalihii baad fahmaysaa, ciidankii baad fahmaysaa, wax kastaad fahmaysaa. Markaa awood iyo cudud ayaad cid walba ku qabsan kartaa. Waryaa, waa ragga annagoo Subeer Awaloo ka horeyna oo annagu waxbarnaba nagu leh. Wasiirkan arrimaha gudahaynu siinayno waxa loo siinaya maad fahantay hebelo, waa la iswareysanaya. Rag baa markaa meesha dooda ku wata. Wasiirkan arrimaha gudaha aynu siinayno maad garanaysaan sababtaynu siinayno oo waayo maxaynu markaa
Boqoraday, aan kaa dhex galay inaadeer wasiirka arrimaha dibadda ayay rabaan inay siiyaan.
Wasiirka arrimaha gudaha ee sidii ina Kaahin oo kale ayay mid kale oo Ismaaciil Yariyo wax la yidhahdo dameerahoo horgalahoo la yidhi islaan u hooyahoo meeshaas maya.
Idinka miya? Oo iyaga miya? Ismaaciil Yaro ma iyaga marka?
Maahe. Ismaaciil Yare islaan baa noo keentay anagoo waxa la islaan yaro akishaabaa keentay.
Waa reer Samatar weeyaan.
Ee waa xaaraamiyo, waa la isla yaqaanaa, ma garatay? Ismaaciil Yare adduunkaabay igu necab yihiin bahabarawa, iftiinkeebay igu necab yihiin. Kii buu yidhi waxaan kaa dhigayaa wasiirka arrimaha gudaha. Anigu xogtan iyaga kamaan soo dhexelina, guluubkan aan ka dhexela. Wasiirka arrimaha gudaha maxaa loo siinayaa buu yidhi mid maxaa Habar Jeclo loo siin waayey iyagaa asaase? Markaasuu la siin maayo, kuwanaa lagu soo xerogelinaya. Wanio wax fahma siyaasadda barta. Subeer Wal markaynu wasiirka arrimaha gudaha siino, aynu hebel kala siino, aynu hebel siino, ay isdhigtaan ee ciidamadan iyo waxaan la soo xareeyo ee hawshan la dejiyo, markaasaynu wasiiradan ridaynaa. Sanad kadib baynu ridaynaa markay hawluhu isku ka duba dhacaanaynu wax fahanno. Dadka Subeer Walku iyagaa wixina fahansiinaya. Kadib maxaan idhahdaa ayay Dhulbahantaan diblomaasinimaynu la ciyaaraynaa. Sanadka ugu horeeya doqonimaynu filinka ugu matalaynaa. Walaalayaal nabad, walaalayaal nabad bilaa shuruuda, walaalayaal gogol midnimo. Wixii ka dambeeya yoocadaynu tegaynaa. Ilaahu haddaan been sheegayaan ka fadhacaabaan ku Afka ah maanta Cira ku hadlay, maanta markuu Cira hadlayay waa naxay. Waxaad dhegaysanaysay buu ka hadlayaa. Yoocadaynu tegaynaa buuri. Yoocada sanadkaa ugu horeeya dowladnimada waa ku cusubnahay, maamulka waa ku cusubnahay, hawshanaynu wadno waa ku cusubnahay. Isdhaqdhaqaajina mayno, isdhaqdhaqaajin mayno. Nin walowba diblomaasiyad iyo doqoniimaynu filinka ku matalaynaa. Filinkeenu doqoniimada ha ahaado. War nina una madaxa kor ha u qaadin. War Dhulbahanto waxaynu leenahay, walaal, gogol nabadeed inoo dhiga, nabad bilaa shuruuda inoo dhiga. War Habar Awal waxaynu leenahay, wasiiradaasaanu idin siinay, ha soo xareeyaan dadkooda, ha degaan, ha isdhigtaan, hadhowna intaynu wasiirada daadinaynu madaxa ka qabsanayna.
Qarankii waad basaastee.
Waar Galmudkooda basaasku wasi khaniis iyo khaniis ku
Gabadha
War basaaskaaga maahan.
Basaas baad ka sheekaynaysaaye.
Adaa duurka ku jiray.
Inan gumeedayo inan gumeedadu dhaleen. Intaan idinka sheekayno, waar naga Galmudka hore asraarti. Intaanu idinka sheekaynaa weliba hooyadin wasayna.
Laadheeraatay, laadheeraatay, ku soco.
Galmuudka midgaanow, shalay adaa nasabada ka baxay, anigaa ila tirsana midgaayo midgaan ku dhala. Waryaa dhegayso.
Boqoradda
Xogaga oo dhan anaa haya.
Boqorada In adeer inoo deji, in adeer inoo deji, inaa gacal sacayda xoga hay.
Waaye,
Raalli.
In adeer xogta oo dhan Dhulbaantoo rabbi kabaca meeshay xogta ka qaataan anaa jooga, anigay waraysta. Sanadkaa waxaa loogu talagalay in cid walba diblomaasiyad lagu seexiyo, filinkana doqoniimo loogu matalo. Bacdal sanadkaa adinka annaga intayadaba waxaan kugu wiri korka laynaga qabsado, idinkana ilaa yoocada lasoo gaadho, intaa kalena lagugu maaweeliyo. Gogol nabadeed inoo dhiga, walaalaynu nahay, ciidamadaan isweydaarsano, waxba iskuma hayno. Filim baa laydinla jilayaa Dhulbahanta, way wax fahmay ilmaadarayaal. Waata koobaad reerkayaga anigu maanta qolkaygaan soo furtoon ka hadlay xaqiiqooyinkaasina hadday tabtay idinka Dhulbaanta oo idiin hor yimaadeen u hortegi waayaan reerkayga, beenaley beenalashibaane, waana la wada fahansanye. Haddama garatay, waxaa la doonaya aniga wasiirkan arrimaha gudaheena la siiyey inuu ciidanka iyagan soo xareeyo, wasiirkan kale daakhilgeena la siiyey inuu hawshan kala galo, in sweer oo la dubsto qoyan la saaro oo filinka doqoniimo lagu matalo. Waxay dhahan totalis wax cid wax ka hadli kartaa ma jirto. Filinka dhegtaynu u huwanaynaa, doqoniimaynu ku matalaynaa. Maxaan idhahdaa, qoladan Dhulbahantee waxaynu wax kaga faa'iidaysan karnaa, kaga dhammaysan karnaa, danta aynu leenahay ku gaari karnaa, aynu yoocadii ku tegi karnaa, inagoo sanadka ugu horreeya aynu wax fahmayno. Yaa walaal, gogol nabadeed nidhaahna iyo walaal. Haddaba Dhulbahantow, annagu wax walba waanu ognay, idinkaan idiin sheegaya. Waxba hoobaley hoobaley yaan laydiin tumin, waxba yaan laydin odhanin Dhulbahantow gogol nabadeed.
Boqoraday.
Dhulbahantow.
Boqoraday, boqoraday, adaa ku watay halkaas. Su'aal baan kaa weydiinaya inaadan su'aal baan kaa weydiinaya.
Iga weydii.
Inaadan Dhulbahante ma aha naag yaroo la guursaday oo la soo celinayo laleeyahay way duday, way soo noqday.
Aad dee may hadda bal adigu caqliyadiisa ka sheke.
Dhulbahante qaran buu noqday. Qaranka SSC na qabiil maaha, waa qaran SSC.
Haddaba qarankiinu qabiil maahe, oday dhaqameed baydaan waxba ka qori karin kudaafada oo ixtisaama argagixisaa. Waxaydaan waxba ka qori karin odaygan jilicsantaa. Warniyow yaan halkaa laydiin soo dhaafin. Taliyo tusaale haddaa rabtaa.
Way in adeer In adeer nagu hadlay annagu howlaha way anaa qaadanaya suga ilmaada reer UK iyana waan siinaya.
3 saac baa lagu socday.
War bal sug, war bal sug, wax wey way war suga, war suga.
Badanaya intaad wax diidaysan.
In adeer isuga Cali Cabdullaahi niyo qolada namba waad hadashay, adaaba dadka ugu hore. In adeer waa hadashay, sug. Maya, waa idin siinaya. Qofka yiri ma hadlaa waa kee? Qof waa yiri Maxamed miya? UK waa degtay miya? Waa ku siinaya Maxamedow. Waxaan gabadha idinka waxaa idinka horeysa Niini iyo Cabdiqaadir baan siinayaa. Maxamed waa ku siinayaa, wiilka aan hadda soo qabtayna waa siinayaa. Waayahay, waar waxaan rabaa anigu inaan idin sheego ilma adeer. Horta boqoradu in adeer waad mahadsantahay. Horta in adeer annaga wallaahi run baan idiin sheegaya. Annaga horta waxaan odaygan hurdo ee seexday uu ka sheekaynayo nooma taalo. Annagu istaraatiiji kalaanu ku soconnaa, waadna arki doontaan halkan waa wada joogna. Ciro iyo waxa uu wado waanu ka warray.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa inay lahaayeen qarankiibaad fashilisa? Ma maqlaysaa?
Waa ha waa maqlayaa, isug in adeer, waa maqlayaa, laakiin waxaanba kuu sheegayaa in adeer annagu markii horeba waanu diyaarsanay. Lagamana yaabo odaygan seexday ee Ciro in annaga wax wada hadala hortana dhex mari karo. Macquul kor iyo hoosma nooma ogola. Hadda meesha ugu horreysa wax ka baabanayno waa gobolka Salaan. Annagaa idin leh. Annagu horta dad mowqifkooda ku adadag baanahay, kamana tanaasulno.
Mana nihin in adeer gacaliso waxa weeye nagana fili maysaan, nagana fili maysaan, horena noolagama filin.
Gadabiirsiyo kale idin moodayaan, gadabiirsiyo
In adeer annagu waa ka duwanahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Haddaanu taa doonayno waxaanunba maanu soo gaadhin. Annaga qorshahayaga waxaan uuna ka sheekaynayo Ceerigaabo, waxaan rabnaa inaanu waraaq hor keenno, meesha xabad ka bilowno, deegaankoodii dib ugu celino inta ay joogaan. Ay haddii ay dantu ku khasabtona aan idhaahno idinku canshuur bixiyayaala deegaankiina jooga. Hadday diidaan soo maaha, daantayada horta khasab waanu la go'ayna. Arrimo ka waaweyn baanu wadanaa. Isaguna wuxuu ka hadlayaa gogol nabad. Ma reer iska tegey baanu nahayn annagu? Maanan hayn. Yoocaa loo soo socdaa iyo inaadeer ma kula tahay Yusra Harti iyo Habar Maxbuus oo aanu aakhiro kuwaanu ka xidhnay inay maanta isku kaayasoo tijaabin karaan? Maya. Nimankan waa meesha jooga Ciro maamulkiisan yaree gacanku rimiska ah, annagaa la dagaalamayna. Dhaqaala burburna waxna uma urursanayo, wuxuuna wax kaga baxayaanba odayaaluu maalin walba soo dirayo nabadgelye ka hadlay. Hadda waa kuwa magaaladii wax ka soo geli jiray dhaqaalaha lahayd Ceerigaabo way ka qaxeen. Xaafadahoodii baa maanta xitaa daami oo cidla oo qaarkood ciidankeeni jooga. Magaaladii wax ka soo geli jiray waa magaalada keliya ay ku noolaayeen. Maanta xaggay u qaxeen? Ood Weyne talo miyay aadeen mise Ceel Afweyne? Waa dhaafeen kol. Marka horta waxa weeye ninkani waxaan uu shubayo dee idinka unbu idinku maxaabsanaya inaad annagu qadiyadaydu mar walba waa naga geed ka go'aan. Oday baa annagu dee nimankaas SC baa mas-uulka ah, oday meeshan mas-uulka ma ah. Ciidamada nin baa xukuma shakhsi ah.
Sirdoonkayagaa Shaqaynayo ateenkayagaa taagan oo annaga waxbana laguma qancin karo. Ha shaqeeyo sirdoonkiinu.
Idinka uun inaadeer annaga wallaahi boqoraday annaga xaggayaga inaadeer waanu adkaanay, waanu waxa weeye hadda xididaanu yeelanay. Way adag tahay annaga xaaladayadu, way adag tahay wadahadal iyo dhulbahantow sidanaa tihiin iyo maanta mid meelaha jooga oo cararayo.
Anigana Cabdikariino Waxaan kuu sheegayaa.
Idinkaan anigu idiin baqayaayo, waxaan leeyahay wareerkani amay 30 sano iyaguna meesha ka maqnaadaan ilaa idinka siyaasad ba hadda laydinla ciyaarayaayo. Idinku horta waxaad ku badbaadi kartaan, horta suga, idinku hadda arrinkan hadda socda Waa horta waa laydiin tashaday, waa laydiin tashaday.
Walaal, anagu 30 sannadood. Horta dhegeyso Cabdikariin.
Sax.
Cabdikariin meesha soo kufi, soo kufi baasha waxa weeye dadka sii weydii jawaabnaya.
30 sannadood oo dhuxusha Maya, inaader muudka gal ninkow. 30 sannadood oo dhuxusha meygaaga iyo maxaan idhahdaa, maxaa la odhan jiray, geedka galoolka ah xabagtiisa iyo bilcilka caleentiisa 30 sannadood hadday wax ku maamuli karaan, reer maxaan idhahdaa ayay batooq weyn hadday wax ku maamuli karaan oo ay dad ku kafayn karaan oo iyagu ku noolaan karaan, xitaa hanagama maqnaato.
War bal horta
Iyagu hadday noolaan karaan hanaga maqnaato, laakiin ciday ku noolaayeen biyaha iyo laydhka shaqeeya annagaa keena. Waryaa, iska daa cashuur ma bixiyaan, buug kuma laha dowladda hoose cashuura. Waa maxay soto? Markaa adeer hadday 30 sanaad sheegaysaa 60 sano haysanayaan, anagu Subeera Wal State baana la yidhahdaa, iskuna filin. Haddaba qalbi siigo iyadu dowladnimadeedan iminkaa ka dardaar warin walaal. Waad arki doontaan iyagoo dawarsanayo jaqafooyin sitaa oo saa noo hoos galgalanaya sidiina sii arag iminka ee Subeerawalow qaybtiinibaa bannaan, Subeerawalow dhinaciinibaa cidlaa ya iyagoona dawarsanaya. Haddaan idin tusi weyno ilma sinaanuna ilma sine iska daa riwaayada.
Wallaahi horta Way, niini baa ku xigta, niini baa qaadanaysa.
Dawarsigoodaa soo gelaya. 30 sanaad ka sheekeynaysaa hal sanayd ku dawarsanayaan.
Waan salaamay dhammaantiinba, assalaamu calaykum.
Aad weyn, aad. Waaya niiniga kelmaddaa inaadeer one second, inaad hal second anaa kaa qaadanaysa, hal adaa ku xigiyo xigena.
Cabdikariino, hadalkan inoo soo gaagaabiyo, waa badanahay.
Inaad one second. One second inaadeer, one second, one second. Gabadhaas waxaan leeyahay boqoraddaa inaadeer waan kugu soo celinaya insha Allah hadalka, laakiin waxaan ku leeyahay annagu xagga yaga inaadeer waa isku fadhidaa. Annagu dad isku kalsoon baanu nahay, wax badan baanu ognahay. 150 milyan lacag ka badan baanu qaadanay niyo howlo badan si aanu u fulino. Been kuu sheegma inaadeer afka wax badan baa jiraan ku wax badan baa idhegayso, idhegayso. Anigu idinka unba, anigu idinka unba way isug marka.
Cabdikariin, sirta ciidanka ha sheegin, sirta ciidanka.
Waaya raalli ahaada, way raalli. Laakiin aan ku sheega
Cabdikariin, ka baxday mayga sii kaa noqoto adaa waalan bee.
Waaya inaad qaado marka.
Waay.
Maynaan waxba mu odhan inanku.
May, wax mana odhan. Ay, boqoradda mayga inaan ka qaataan rabaa, wuu ku raagay, wuu ku rufanayaa.
Haye, qaado walaal.
Waan salaamay dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saad dhamaystirantii waxaan weydiiyey Cabdikariino, waxaan jeedaa Cabdilqaadir oo kasoo bax mayga, bal kasoo bax mayga, ninkaasaan wax qaybtamaynaa. Waxaan ku weydiiyey, su-aasha aan ku weydiiyey waxa weeyaan, maanta xil wareejin baa dhacda baa layidhi. Markaasi xil wareejintu se u dhacday waxbaa khaldan.
Waxa qaldan soo saara.
Waayahay, ku soco. Anaa jooga inaad Cabdiqaadir murku ku jiraayo waay waa haye.
Ku soo baxay markaasi.
Nini tacsibaaba u taalla iminka, qololbaa u wada furanay ka ooyayaan. Muusaa la saba, Muusa sida loo soo dhaweeyey, ninka iyagii ma la soo dhaweyn.
Hadalkiisa ha loo daayo, dadkana ha loo dhiidhiibo.
War badiyo horta war dadka War ina adeer Gacal iyo Maxamedow, waxa ay qabato mararka qaar qof baa soo qaban, laba qof soo qabo.
Gal tacsibaa kuu taalla gal. Nini baan la sheekaysanaya, iyada iga galmuudka walaal afkayga ilaalinaya, gabadhaa Nini baan la luuqayaa.
Labadaa qofna la hadal ilma adeerayaal. Haye, gabadhu iyadaa rabta hadalka in laga guray. Sug bal, heedhe Maxamed, anaa ku xigay, adaa ku xigay, bal iyada.
Ha.
Nini.
Markaas
Haye, Nini.
Inaadeen caawa qolaal baa u furan. Waxaa laga sheekeynayaa Muuse maanta waa tii deed gebigoodaba halkaa ay isu taageen, halkaa lagu sugay.
Gurigii macallin waan arkayay, maxay yidhaheen hoolkii.
Muuse dee